Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii labaad ee barashada Adobe Illustrator. Waxaan ku baran doonaa sidaad u abuuran lahayd project cusub, cabirka iyo size-kan aad u hagaajin lahayd. Labadii muuqaal ee midkan ka horeeyay haddii aad daawana, fadlan daawo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad casharkan wax badan ka fahmi doonto haddii aad soo daawatay labadaas cashar. Aan u gudagalno muuqaalkeeni maanta. Waxaan ka bilaabi doonaa sidaan u abuuran lahayn project cusub, halkii aan cabirada gelin lahayn intaba. Waxaan ku dhufanaynaa halkan ay ku qoran tahay marka file. Marka aad click ku siiso mouse-ka, waxaad dooranaysaa marka inaad halkan ku dhufato. Shortcutkan waa isticmaali kartaa, waa Control N. Haddii aad isla taabato controlkii n-na, waa isla mid. Waxa kuusoo bixi doonaa natiijada waxay noqon doontaa mid isku mid ah. Marka new-gaas ayaa hal mar click ku siinaysaa, waxaa kuusoo bixi doona, sidaad ujeedo, meeshaan ugu horeysa ay ku qoran tahay new document. Waa meesha cabirka iyo natiijada lagu go'aamiyo projectigan cusub ee aad adigu samayn doonto. Meeshaan ugu horeysa name ay ku qoran tahay waa meesha magaca laga hagaajiyo. Waxaan ku qoranaynaa anagu meeshaan, maadaama maanta aan bilow nahay, bilow ayaan ku qoran doonaa. Qaabkan uu hadda aniga igu soo baxay, wax macquula inuusan adiga kugu soo bixin. Kala duwanaanshiyaha labadan Illustrator aan isticmaalayno. Kolley hadday tahay midii aad website kasoo degsatay, waa isla mid oo qaabkan uu kugu soo bixi doonaa, laakiin dhowr qaab ayay kala leedahay in waxa weeyaan natiijadu isla mid tahay oo waxa loo socda ay isku mid yihiin, balse nashqadu ay kala duwan tahay habka ay wax kusoo baxayaan. Taasna waad fahmi doontaa insha Allah markii aan kuu sharaxo projectigan cusub sida loo diyaariyo. Meeshaan ay ku qoran tahay profile waxaa ku qoran custom. Markii aan sii furo, waxaa ku dhex jiraahi waxyaabahan ugu horeysa. Marka waxyaabaha loo isticmaalo printing, web, mobileka iyo waxa weeyaan film and video. Kulli horta waxaa loo isticmaalo Illustrator waxa weeyaan waa design ee laguma sameeyo video iyo waxyaabaha dhaqdhaqaaqa midkood. Marka waxyaabahani waa waxyaabihii dhaqaaqayay. Meesha ay ku qoran tahay marka print haddii aan ku dhufto, oo aan dabcan waxaan u baahanahay project printiga wax la xiriira inaan sameeyo. Marka printiga markaan ku dhufto, meeshan custom ay kusii qoran tahay markii aan sii furo, sidaa ujeed, waxaa iisoo bixi doona waxyaabihii loo adeegsan jiray daabacaadda, sida A4 kale, letterka, waraaqada ayaa halkan iiga soo bixi doona. Haddii aan marka meeshii haddaan ku laabto, printing wuxuu ahaa midka ugu koreeya, aan web doorto, aan sii furo, meeshaan waxaa iga soo bixi doona inaan web largega doorto ama inaan web caadiya doorto, minimumkan aad doorto. Sababta waxa weeyaan markii aan rabo inaan website designkiisa sameeyo, waxaan dooran doonaa web. Haddaba waxa weeyaan webkayga qaabka ama websiteku igu soo bixi doonaahi halkan ayaan ka dooranaya. Haddii aan u baahanahay website weyn ee shadan computerka la eego dhan, kan ayaan dooranaya. Cabirkiisu halkan ayuu kusoo qormaya. Marka waxaan dhan waa cabiro diyaarsan. Haddii aan ku laabto mar kale oo aan sii furo, aan ku dhufto halkan mobile ay ku qoran tahay, halkan aan imaaday, aan furo, si ujeed waxaa ku diyaarsan sizeka mobilada. Waxaa ku jira, si ujeeda, iPhone X kii, waxyaabahaas oo dhan ayaa ku jira. Marka Samsung S8 kii kulli way ku wada qoran yihiin. Halkan mar kale haddii aan kusii laabto, haddana aan sii furo, waxaa ku qoran, sida ujeeda, film and videoga. Haddii aan halkan imaado, waxa weeyaan waxyaabahan ayaa halkan kaga soo bixi doona. Film and videoga iyo Illustrator loo adeegsado sawirada maxaa isku keenay? Waxaa isku keenay, tusaale haddii aad doonayso filimka thumbnailka oo kale, tusaale YouTube-ka la geliyo, cabiradiisa marka la diyaarinayo halkan ayaa laga diyaariya. Waxaad dooranaysaa HD gan oo kale ayaad dooranaysaa. Sidaa ujeeda, cabirka halkan soo gelayay waxa weeyaan waa kii caadiga ahaa, 1920 oo midkii kore ahaa iyo 1080 oo midkii hoose ahaa. Cabirada waxaanoo dhan waxa weeyaan waa cabiro meel ku diyaarsan. Marka waa hawl fududays ee lagu diyaariyey inaadan wax badan qoritaan aad diyaarin. Print haddii aad doorato, halkan waxaa kaaga soo bixi doona marka, sidaa ujeeda, A4 kii oo aan kuusoo sharxayba. Midaan kore inaad fahantayna waa rajeynayaa inay yihiin cabiro meesha lagu diyaariyey. Markii aad doorato printing, inaad halkan sizekii aad wax ka bedeli doontid. Meesha marka artboard ay ku qoran tahay, Photoshopku wuxuu leeyahay hal artboard. Markii aan name aan qoro oo aan sizekii geliyo, aan okay iraahdo, waxaa iisoo baxaya hal artboard oo keliya Photoshopka leh. Haddii aan u baahanahay laba artboard oo lamidana, waa inaad sidoo kale aan new document cusub bilaabo, kadibna artboard kale ku sameeyo. Laakiin Illustrator wuu ka duwan yahay. Illustrator waxaad ku samayn karaysaa waa laba artboard, saddex, shan, lix, hadba wixii aad rabto halkan ayaad soo wada tixi karaysaa. Tusaale haddaad doonaysa inaad ID cardka samayso, ID cardka wuxuu leeyahay laba weji, wejiga dambe iyo waxa weeyaan weji hore ayuu leeyahay. Qaybna waxa sawirkaa lagu dhijiyaa, qaybna xogta iyo faahfaahinta ayaa lagu qoraa. Marka meeshan ayaad halka ku qoranta ayaad waxaad ku qoraysaa marka laba artboard ayaan u baahana ayaad leedahay halkan. Marka insha Allah iyaduna waxay kuusoo baxaysaa columnska iyo waxyaabaha aad rabto, laakiin mar walba waxa weeyaan doorashadu halkan ayay ka dhacaysaa. Haddii aad u baahanto hal artboard oo keliya inaad ka dhigato.
Halkaa xabo ayuu kuu soo saari doonaa. Marka insha Allah waan baran doonaa artboardyadan sida qaabkan wax ugu hagaajin lahayn, anagoo samayn doona ID cardka wejigiisa hore iyo wejigiisa dambe, hal form adigoo ku diyaarinaya ama hal project adigoo ku dhex diyaarinaya. Taana wax inaad fahanto waa rajeynaya. Waa artboardka waraaqada cad qaabka loo sameeyo. Halkaana waa customkii, kuwii hadda aan soo dooranay ayay ku dhex jirtaa. Halkaan marka gudahan aan imaano, meeshaan marka width ay ku qoran tahay waa balici ama jiifka, hadba sidaad u garanayso. Waa jiif iyo joog ayaa la kala yidhaahdaa markii af Soomaaliga lagu sheegayo. Marka halkan waxaad ku qoraysaa cabirka jiifka aad rabto. Tusaale waxa weeyaan haddii lagu yidhahdo 1 mitir oo jiif aan u baahanahay, wax walba oo jiif ahi halkan ayaad cabirkiisa ku qoraysaa. Joogga wixii la midana halkan ayaad ku qoraysaa. Dhammaantood waan arki doonaa, bal halkan aan imaano, waan usoo laabanaynaa. Meesha marka unitka cabiradii ayaa ku wada qoran, pixel ayaa ugu koreeya, kulli centimeter dhammaan. Marka dadku waxay u badan yihiin, marka badanaa dadkeena Soomaaliyeed waxaan u badannahay inaan adeegsano centimeterka wax lagu magacaabo. Centimeterkana waxa weeyaan mitirka ayuu soo hoosgeli, oo waxaan daabacaynaa boor. Waxaan leenahay boorkan waxaad iga dhigtaa 1 mitir oo jiifa ama 2 mitir oo jooga. Qofkii markuu daabacaadii ama meelaha wax designada lagu sameeyo yimaado, wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay boor 2 mitir oo jiifa ama 1 mitir oo jooga. Waxyaabahaas marka halkan ayaad ku qoraysaa. Marka tusaale qof ayaa ku yimid raba inuu boor cusub aad u diyaariso. Wuxuu ku yidhi waxaan u baahanahay inaad boorkan iga dhigto 2 mitir oo jiifa iyo 1 mitir oo jooga. Marka meeshaan waxaad ku qoraysaa marka 200 ayaad ku qoraysaa. 200 oo centimeter waxay u dhigantaa marka 2 mitir oo caadi ayay u dhigantaa. Meeshaan waxaad ku qoraysaa marka 1 mitir, maadaama qofki uu ku yidhi 2 mitir oo jiifa iyo 1 mitir oo joog ayaan u baahnay. Halkaas ayaad cabirkii gelinaysaa. Marka jiifkii joogii halkaas ayaad gelinaysaa. Meeshaan weeyaan marka muhiimadda kale ee labaad iyaduna halkan ay leedahay. Meeshaan waxaa ku qoran sidaa ujeeda marka CMYK. CMYK haddii aan sii furo, waxaa ku dhex jira wax lagu magacaabo RGB. Labadan waxyaaboodii waxay ku kala duwan yihiin. Midkan koowaad CMYK waxaad isticmaalaysaa markii aad u baahan tahay daabacaad boor aad samaysay, waxyaabaha daabacaadda la geenayo, ID cardka haddii la daabacayo, waxa weeyaan printiga waxa la xiriiro dhan oo daabacaad u maraya boorka, waxyaabahaas waxaad u dooranaysaa CMYK. CMYK waxaa laga soo gaabiyey marka cyan, magenta, yellow iyo K ayaa laga soo gaabiyey. Marka C oo u taagan cyan oo blue ah, iyo waxa weeyaan magenta oo red ah, iyo yellow oo jaallihii ah, iyo sidoo kale waxaad weeya K oo waxa weeyaan black ah. Intaas ayaa laga soo gaabiyey. Marka wax walbo aad u baahan tahay inaad isticmaasho daabacaadda ayaad halkaa ka dhigaysaa. Meeshan kalena waxa weeyaan waa RGB ga. RGB ga haddaad u baahan tahay inaad isticmaasho, tusaale waxyaabaha social media, Facebooka, YouTube-ka aad gelinayso, RGB ayaad ka dhigaysaa. Waa red, green, blue, waa intaas weeyaan. Marka saddexdaas ayaad dooranaysaa, RGB ga ayaad dooranaysaa. Wixii daabacaad loo adeegsanayana ha ka iloob inaad CMYK ka dhigto. Boorarka iyo designada, waxyaabaha la daabacayo dhan waxaad ka dhigaysaa CMYK. Haddii aad waxweeyaan u adeegsanaysa social media waxyaabahaasna RGB ayaad ka dhigaysaa. Meeshan kalena waa resolutionka, inaad 72 doorato, 300 oo high ayaa ugu badan. Marka resolutionka saddexdiisa boqol ayaan hadda ku daynaynaa. Meeshaan haddii aan furano, CMYK ayaan ka dhigaynaa. Kulley waa maanta waxaan baranaynaa kaliya qaabka loo sameeyo projectyadan. Meeshaan waxaa kugu jira cabiradii. Halkan cabirada ayaad kasoo dooranaysaa, millimeter, incheska iyo pixelka kulli halkan ayaan kasoo dooran doonaa insha Allah. Meeshaan waxa macquula inaan qaabka kala duwanna adigu halkan profileka markii la furo, qaabkaas kale loo furo, inaad adiga meelahan toos si toos ay kugu qoran yihiin, anigana qaabkan isku xigaa. Marka waa isla mid. Printiga waxaa ku jira waxyaabaha daabacadda, webka, sidoo kale websiteyada, mobile frameska. Mobile markii aan doorto, custom haddii aan ku dhufto meeshaan oo kale, wax weeyaan sida ujeedo iPhone X markii aan u baahanahay, waxaan u isticmaali karaa xataa sawirada shashada la saarto computerka. Kan ayaan iPhone X ayaan dooran doonaa. Okay ayaan leeyahay. Isaga ayaa wax walba design ku qori doonaa. Markii aan save garaysto, ujeeda RGB ayuu isku bedelay. RGB ahaan ayuu u save gareyn doonaa. Marka RGB ahaan markuu u save gareeyana, taleefanka haddii aad saarato, waa sizekiisa caadiga, waxba ka gaabimay, sidiis ayuu ku saarmi doonaa. Marka meeshaan RGB aad isku bedeshay, 72 resolutionkii qaabkaas ayuu qaatay. Marka halkan haddii aan sii furo mar kale oo waxaan dooranaya hadda tusaale printing ayaan leeyahay, wuxuu isku bedeli doonaa CMYK. Marka waxyaabaha mar walbaba adigu aad samaynayso ayay ku xiran tahay. Intaa bal aan uga gudbo. Waxaan leeyahay marka okay, oo gudaha ayaan cabirkan ayaan qaadan doonaa. Meeshaan custom haddii aan furan, waxaan leeyahay A4 ayaan ka dhigi doonaa. Halkan waa inta cabirkaas ayaan ku tegi doonaa. Okay ayaan leeyahay. Meeshaan waxaa iga soo baxay marka hal A4 ayaa iga soo baxday. Qaabkay u qoran tahana waad ujeedaa. Halkan waxaa lagu magacaaba marka artboard. Insha Allah kama baxayne, waxaan baran doonaa Qaabka artboardkan wax looga bedelo haddii uu kugu weynaado ama haddii uu kugu yaraado. Anigu waxaan isticmaalayaa Essential. Adiga wax macquula inaad Classic iyo waxyaabo kale ku tahay. Haddii ay kuu tahana waa isla mid oo waxba kulama dugana. Waxaan isticmaalaya adigu meelahan kore ayaad ka arki doontaa haddaysan Essential kuu saarnayn. Haddii kalena saaro, qaabkaasoo kale ka dhigo. Waxaan ku hormari doonaa marka artboardka ayaan ku hormaraya. Halkan artboard ay ku qoran tahay click marka aan siiyo, si aad ujeedo marka geesi ayuu kasoo xirmaya, qaabkan oo kale ayuu noqonayaa. Haddii aan halkaa qabto oo dhankan aan usoo jiido, sizekii waxbaan ka bedelaya. Hadda A4 ayay ahayd, qaabkan ayaa ka dhigta oo wixii waxbaan ka bedelay. Halkan sidaa ujeeda properties ku qorantaan, meeshaan waxa ku qoran widthkii oo midkii kore ahaa iyo heightkii, dhammaantood marka waxbaa ka bedelmay. Oo halkaan oo kale markaan usoo jiido way iskordhin doonaa, halkan hoose waxbaa kusoo kordhi doona oo heightka waa dheerarkan. Widthkii oo wax weeyaan ballaciina ujeeda asana 292 ayuu maraya. Haddii aan halkan usoo yaro gaabiyana 244 ayuu tegi doonaa. Marka qaabkaas ayaad loo hagaajiyaa. Hadda waxaan baranaynaa marka tusaale adigu waxaad samaysay ID card ama wax lamida, cabirkii ayaa yara kaa qaldamay. Waxaad ku dhufanaysaa marka tusaale marka koowaad bal hal rectangle ayaan soo gelin doonaa. Midkaan dhexe ayaan dooranaya rectangle, halkan aan ku ekaysiiyo. Dhexdiisa waa caddaan fillka, halkan ayaan ka bedeli doonaa, waxaan ka dhigayaa guduud, qaabkaas ayaan ka dhigaya. Sidaa ujeeda marka kan iyo kan isma laha oo cabirkii waxbaa ka qaldan. Waxaan doonaya inaan kan la ekaysiiyo. Waxaan sameynaya marka hore horta waa highlight garaynaya kulli. Sidaas kale marka u highlight gareysmo oo geesiye aan kasoo xiro, waxaan sameynayaa artboardka ayaa mar kale click ku siinayaa. Halkan baan imaanayaa marka meeshaan custom ay ku qoranta ayaan furayaa. Fit to the select art, waxyaabihii lasoo doorto, waxweeyaan lasoo select gareeyey ayaad fit kaga dhigaysaa oo la ekeysiinaysaa wey. Click markaa ku siiyana qaabkaas ayuu isku la ekeysmeen. Marka inaad fahanteen waa rajeynaya cabirkan waxyaabaha looga bedelo. Insha Allah waana sii socon doonaa, intaa kuma ekeen doono. Muuqaalkeenina maanta halkaa ayuu ku egyahay. Waxa weeyaan adiguna dadaal, muuqaaladana insha Allah daawo kuwii kusoo dhaafay iyo midkanba dhammayso. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa muuqaalada soo socda inaad ka faa'iidi doontid. Hadda weli basic ayaan ku wada jirnaa, inaan wax ka tagnana ma rabno oo kulli wax walbaba basic inay ka hagaagan ayaan rabnaa. Muuqaalkeeniina intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.